Fadhigani maanta uga furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, afhayeenada baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waa mid si gaara u taabanaya sii xoojinta iskaashiga golayaasha baarlamaanka heer dowlad goboleed iyo heerka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale isweydaarsiga khibradaha dhanka sharciyada la xiriira. Waxaana madashan kelmado kooban ka kala jeediyey guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Dhooba Daareed, oo furay kulanka waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in la iska kaashado xoojinta iskaashiga golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxauu sidoo kale tilmaamay in dhinacyadu ay isweydaarsan karaan khibrado kala duwan oo dhammaantoodba ku taxalluqa sharciyada baarlamaanku uu dejiyo. Waxauu si kooban uga hadlay kulankan iyo ahmiyadda uu u leeyahay ummadda Soomaaliya.
Shirkeenna maanta halkan ka furmaya ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani oo shirka shanaad ah, ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani waxa weeye sii xoojinta iskaashiga golayaasha, khibrad isweydaarsiga, iyaduna in wixii la isdheer yahay. Waxa weeye xoojintu iskaashigu dee waa cooperationkii. Haddaynaan xoojin lahayn ama aynaan dee waxaynaga dhexaynin, waxa weeye waa dalkao dhan baa saa u kala go'aya de ilaa dalka xeer jidintiisi baynu nahay, dadka iyo xukuumadaha innagaa u dhexayna. Wixii khibrado aanu isdhaannana waa inaynu isweydaarsanaa oo isu gudbinaa sidaynu u kala faa'idaysano. Cido waxbay haysaa.
Guddoomiyaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa iyaguna si kooban uga hadlay shirkan muhiimka ah ee maanta uga furmay magaalada Garowe afhayeenada golayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay waaqici ku tilmaameen inay muhiim tahay kulankani ay ku yeelanayaan magaalada Garowe qeybtiisii shanaad uu yahay mid muhiima, islamarkaana ay filayaan in waxyaabo kaloo dheeriya ay ka soo baxaan, iyagoo la tix raacayo kulamadii hore ee afarta ahaa ay yeesheen golayaashu. Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha xeerdejinta ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay in xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedadu ay muhiim tahay, iyadoo lagu dabaalayo nidaamka federaalk ee Soomaaliya ay qaadato kol hore. Waxaana sidoo kale uu sharaxaad kooban ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya marxaladihii kala duwanaa ee kulankan soo maray. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ay mar walba diyaar la tahay siday u garab istaagi lahayd dowlad goboleedada, dowlad goboleedadana laga doonayo inay ka shaqeeyaan mar walba xiriirkooda wada shaqeynay.
Uu dalkeenu ku sugan yahay ama go'aanada sistamka dowladeed aynu qaadanay ee federaalka ah waxa uu waajib ka dhigayaa in lala yimaado wada shaqayn heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka dhexaysa, iyo sidoo kale wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowlad goboleedyada dhexdooda. Waa arrin dastuuri ah weeye inay dowlad goboleedyaduna dhexdooda ay wada shaqayn ka yeeshaan, gaar ahaan kuwa deriska ah, dowladda federaalka ah iyo xubnaha ka midka ahna inay wada shaqayn dhaba yeeshaan, heer fulineed iyo heer sharci dejineedba. Barnaamijkan runtii marxalado badan ayuu soo maray oo aad iyo aad u adag. Waxyaabo badan waa isaga tilmaami doonaa, caqabado badan waa uu la soo kulmay. Kulankayagii afaraad ee uu martigeliyey guddoomiyaha golaha waxa weeye sharci xeerdejinta ee Koonfur Galbeed inuu dhaco waa laga hor yimid. Caqabad aad iyo aad u adag baa ka hor timid, hay'adaha fulineed baana ka hor yimid, ama heer federaal ha ahaato ama heer dowlad goboleed ha ahaato. Laakiinse hay'adaha xeerdejintu waa ka adkaysteen, shirkoodina waa qabsadeen.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaan isagu kasoo qaybgelin fadhigan, waxaana siyaasiyiintu ay u aaneynayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo dhowaantanba la tilmaamayo inuusan ahayn mid wanaagsan. Saddexda beri ee nagu soo fool leh oo maanta ka bilaabanaysa ayuu shirkan uga soconaya magaalada Garowe afhayeenada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedada, waxaana la filayaa inay ka soo saaraan warmurtiyeed ay dhinacyo badan kaga hadli doonaan. Maxamed Cabdiweli Nuurtimire, CNA, Garowe.